Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo xulnay wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee taagan waqti xaadirkan. Sheekada aadka u xiisaha badan ee Antony iyo Man United iyo qorshihii laacib qadhexe ay ku doonaysay Liverpool halka uu ku dambeeyey oo iyadana faaqidaad guud aan ku samayn doono, iyo Man City oo u dhaqaaqday mid ka mida ciyaartoyda da'yarta ee ugu wanaagsan kooxda Leeds United. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa inta barnaamijkan uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Filawa weyn ayay ku noqotay macalimu Jurgen Klopp qaabka ay ku bilaabatay kooxdiisa Liverpool oo ay u sii raacdayba musiibo dhaawacyo. Durbana waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in maamulka sare uu culays ku saarayo sidii uu ku heli lahaa saxiix qadhexe. Ciyaartoyda muhimka ah ee ka dhaawacmay Liverpool waxaa ka mid a kabiirka weyn ee Thiago Alcantara, ka oo mucaashaqiinta Liverpool ay u xiiseen baasaskiisii ildoogsiga lahaa, iyo xariifka kale Naby Keita oo lagu daray Jones iyo Chamberlain. Haddiiba intaasiyoo ciyaartoy ay saaxiib la noqdeen sariirta dhaawacyada, waxay ka dhigan tahay inuu iska haawinayo qadkii dhexe ee Liverpool. Liverpool ayaana u baahan xiddi khibrad qoto dheer u leh qadka dhexe. Liiska laacibiinta ay doonaysana hadda waxaa ku soo biiray Leandro Paredes. Xidiga heerka caalami ee dalka Argentina ayaa laga yaabaa inuu ka tago Paris Saint Germain ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaa'igan. Redsna waxay noqotay kooxda xiisaynaysa. Weliba ogaaw, waa mid si weyn kaga beec iyo mushaar jaban Dion oo aad moodaba in lagu kooleeyay Barcelona, iyo Marcos Llorente oo ay adag tahay isagana inuu ka soo baxo hooska macalimu Diego Simeone. Sida laga soo xigtay jariiradda caanka ah ee Calcio Mercato, Liverpool waxay dejisay qorshe ku aadan saxiixa Paredes ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaa'igan oo ay ka hirsan tahayba keliya halka isbuuc, iyadoo PSG laacibkan kaga bedela karta adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo gani. Balse waxaa dhici karta si Paredes ay u hesho Liverpool in iyagana ay u soo bandhigaan kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee Paris Roberto Firmino oo si weynna ugu jahwareersan waqti xaadirkan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Man City iyadana waxay soo wadaa wiil da'yar ah oo gilgilayba dunida kubadda cagta ee Ingiriiska. City waxay xiisaynaysaa Archie Gray oo ka tirsan kooxda Leeds United. Ciyaaryahankani qadka dhexe 16 jirka ah wuxuu qarka u saarnaa inuu safto kulankiisii ugu horeeyey ee kooxda kulankii bartamaha isbuuca ay ciyaartay koobka Carabao Cupka, laakiin waa laga saaray liiska kooxdii ka hor tagtay Barnsley kadib markii ay ku dhacday xumad. Haataanna waxaa si weyn loo filayaa in gacanta ay ku dhigto kooxda uu hogaamiyo macalimu Pep Guardiola. Isaga ayaana calmaday wiil uu ka helay Pep, waa dareemi kartaa sida uu u yahayba xariif weyn. Thomas Tuchel isagana wuxuu shaaca ka qaaday in laacibka khadka dhexe N'Golo Kante uu garoomada ka maqnaan doono bil kale. Aad buuna u qalbijibiyey taageerayaasha Chelsea. Maashatoorka khadka dhexe Chelsea N'Golo Kante wuxuu dhaawac ka soo gaaray kulankii barbardhaca 2-2 ay la galeen kooxda ay sida daran u xifaltamaan ee Tottenham, ka oo dhacay 14-ka bishii Agosto. Horay ayuu ugu hadlay Thomas Tuchel xaaladda laacibkan, waxaana uu caddeeyey keliya inuu maqnaan doono dhowr toddobaad. 12 maalmood kadib markii uu dhaawacmay N'Golo Kante, Thomas Tuchel wuxuu weriyaasha u sheegay shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyey in ciyaaryaanka uu maqnaan karo 4 toddobaad oo kale, tahayoo ka dhigan in Chelsea iyo taageerayaasheeda si weyn ay ugu xiisi doonaan kubajoojiyihii ugu khatarta badnaa qaaradda Yurub. Xaaladda dhaawacyada ee kooxaha Ingiriiska intaasi kuma eka, oo sidoo kale tababaraha Man United ee Erik ten Hag wuxuu xaqiijiyey inuu seegi doono Anthony Martial kulanka Sabtida ay la ciyaari doonaan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska kooxda aanan shidaynin dabka yar ee Southampton. Xidiga heerka caalami ee dalka Faransiiska wuxuu seegay labadii kulan ee furitaanka u ahaa horyaalka Premier League, guuldaradana ay kala kulantay United.
Brighton iyo Brentford, wuxuuna ku maqnaa xanuun dhanka muruqa ah. Mar kale ayaa Martial dhaawac uu ka soo gaaray kulankii ay la dheeleen Liverpool fiidnimadii Isniinta, marka oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo gool. Martial ayaana caawiye ka noqday goolkii labaad ee ka yimid Marcus Rashford. Wakiilka Cristiano Ronaldo ee Jorge Mendes isna waxaa lagu soo waramayaa in haatan uu la xiriiray kooxda Napoli, isagoo ka dhaadhicinaya habka ugu habboon ee laacibkan uu ugu soo laaban karo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Weli Ronaldo waxuu ku jiraa marxalad adag, wuxuuna danaynayaa inuu ka farabaxsado kooxda ku ciyaarta magaalada Manchester, khaasatan tiyaatarka riyada ee Old Trafford. Horay waxaa loo sheegay in xiddiga reer Portugal uu u dhaqaaqi karo kooxda Ligue 1-ka Faransa ee Marseille, laakiin kooxdaasi reer Faransa waa ay beenisay warkaasi. Taageerayaasha, madaxda ciyaartooyda Barcelona dhammaantoodba waa kuwo caraysan oo aan u riyaaqin habdhaqankii uu ku dhaqmay madaxa guud ee kooxda Bayern Munchen, Oliver Kahn, oo farxadda qarsan waayay kadib markii la xaqiijiyey inay isku guruub yihiin kooxda Barcelona, iyadoo wargeyska u hadla Barcelona ee Sporti uu soo qoray: "Kahn wuxuu yasay kooxda Barcelona, waa ficil aanan looga baran inuu ku kaco maamulo ka qayb qaadanaya isku aadka, halkaasi oo caadiyan looga baahan yahay ixtiraam," ayay ku dhaheen bayaanka ay soo saartay jariiradda Sporti. Sida muuqanaysaba, Barcelona bahdil xooggan ayay kala kulmaysaa kooxda Bayern Munchen, waxaana la arkayaa mar madaxii guud ee Bayern Munchen oo ku qoslaya, marna uu ku riyaaqsan yahay Thomas Muller, waxaana la sugayaa waxa ay ka yeeli doonaan, ileen ka badan 11 garoon kuma soo gali doonto Bayern Munchen. Sidoo kale waxaa la soo saaray isku aadka wareegga guruubyada ee tartanka Europa League, waxaana si weyn isha loogu hayay halka ay ku dambaynayaan kooxaha Ingiriiska ee Man United iyo Arsenal. Finaalka Europa League sannadan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Puskas Arena ee ku yaala magaalada Budapest ee waddanka Hungary. United ayaana ku beegantay kooxda reer Spain ee Real Sociedad, waxaana gruubka kula jira Sheriff iyo Omonia, halka Arsenal iyadana ay hogaaminayso gruubka E. Kooxda reer Netherland ee PSV ayaana qayb ka ah naadiyada ay fooda isdari doonaan. Kooxda tababare Jose Mourinho ee Roma iyadana waxay ku jirtaa gruubka C, waxaana ay la kulmi doontaa kooxa ay ka mid yihiin Real Betis iyo weliba kooxda reer Finland ee Helsinki. Kooxda kubadda cagta ee United iyadana waxay si rasmi ah u xaqiijisay lambarka uu xiran doono laacibka reer Brazil ee Casemiro, oo horaanta toddobaadkan ay ka soo qaateen Real Madrid. 30 jirkan shanta Champions League kula soo guulaystay kooxda reer Spain ayaa United u saxiixay heshiis 4 sannadood ku hayn doona gagada caanka ah ee Old Trafford, kaa oo ka dhigaya xidiga saddexaad ee ugu mushaarka badan kooxda United. Kooxda laguna dhiso sheedinta cascas ayaana xaqiijisay in si rasmi ah Casemiro uu u xiran doono lambarka 18aad, horeyna caan uu ugu ahaa halyaygooda Paul Scholes, sidoo kalena uu soo xirtay Bruno Fernandes oo ugu dambayntii u wareegay lambarka 8aad uu ka dhaxlay Juan Mata oo isaga tagay magaalada Manchester. Casemiro waxaa la doonayaa inuu muujiyo inuu u qalmo lambarka 18aad, maadaama sumcad weyn uu ku sameeyey Paul Scholes. Man United wararkeeda iyadana waxay caddaynayaan in si dadban ay u shaacisay xaqiijinta heshiiska weeraryaanka reer Brazil ee Antony, oo si weyn uu u doonayo tababaraha reer Holland ee Erik ten Hag. Ajax horey ayay ugu adkaysatay in laacibkan aysan iibinaynin, iyadoo soo diiday dalabyadii ay hordhigtay kooxda lagu nanayso shiyaadinta cascas, laakiin haatan waxaa la filayaa United inay hordhigto kooxda reer Netherland wixii ay dalbatay wax u dhigma. Richard Arnold oo ah madaxa fulinta ee United ayaa bixiyey qish ka farxiyey taageerayaasha kooxdiisa, uguna bishaareeyey inay samayn doonaan saxiixii riyada ee Erik ten Hag, waana Antony. Newcastle United dhankeedana waxay xaqiijisay saxiixa Alexander Isak oo ahba nin dheer kuna wanaagsan goolka hortiisa, kaa oo ay ka soo qaateen Real Sociedad. Weeraryaanka reer Swedish wuxuu noqonayaa saxiixii afraad oo ay samaynayso kooxda Ku ciyaarta St James Park suuqa xagaagan kadib Targett, Nick Pope iyo weliba Botman. Waxaa la filayaa Newcastle in wacdara ay ka dhigi doonto horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, maadaama ay ku lacag beelayso dowladda Sacuudiga. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.